Magacayga Cabdi Warsame Maxamed baa la yidhaahdaa Debi. Da'dayda 60kii waxaan u malaynayaa sanad baa iiga dhima, waan idiin sheegay, anugu 60kii baan dhashay, 3dii Luuliya. Waxaan ku dhashay gobolka Etoobiya oo bari oo layaa Wardheer, waa taqaan, baan ku dhashay anugu. Haa, baan ku dhashay. Haddana waxaan ahay reer Gaalkacyood, degaamada Puntland gobol ka mida baan degana. Da'dayduna waa sidaa.
Gartay. Bal waxaad ii sheegtay inaad ka curisay maanso ama gabay dhacdooyinkii muddooyinkii dambe kusoo noqnoqonaya deegaanada Puntland ahaa kuwa cusub. Sidee arrintaasi kugu dhalatay?
Arrintaasu kolley haddeer waxaan is leeyahay jirooyinka dadku u dhinto midda ugu weyn inay kubbay aniga igu tahay kolleyba. Arrintaasi aad iyo aad bay xanuun iigu haysaa. Qof kastoo islaama ama wax garanaya ama xishoonayana way ku haysaa, ama Soomaaliya oo bayuura way ku qabanaysaa, laakiin qofkii sameeyey iyo qofka la midkaa midna kafal kuma hayso. Gabaygaana waxaa igu kalifay aan uga jeeda, ujeeddada igu weyni waxa weeye inta wax garanaysa ama diinta haysata ama muwaadiniinta ama caqliga leh inay ka hadlaan arrintaas oo ay wacdigelin noqoto baan uga jeedaa gabaygaa aan ugu bilaabaya. Waa ka.
Haye, bal gabaygaasi siduu ku bilaabanaya adoo tirinay?
Gabaygaas wuxuu ku bilaabanaya, horta waxaa la yidhaha magaciisa Xaqa Hooyaa la yidhaha, Xaqi Hooy baa la yidhaha. Qisadii la yaab lihi dadkay qulub ku beertaaye, qalliin xoolaha lagu ogaa tan iyo Qaabiile, qarnigan haweenkeenni baa lagu qadeeya. Qureeshtii adduunyada rag baa qaymahee dilay, quruxdeedii waa taa la jaray qoorkii naasaha, qoomaha la faafinahayo qaladku waa muush. Dad xumaanta qaayibay ifkaa lagu khasaarshaa, qofkii aan xishoonayn dhibtuu qanimo mooday, qiyaamana wuxuu gelahayaa qaxankii naaree. Saqiir noloshii loo qoonsaday baa qaarad loo rogay, qaatilkii nafgooyana sharcaa lagu qisaasaaye, qaabkii Fircoon loo galay kuqumanaaye. Qabyo iyo dastuur waa kufriga qodobadiisii iyo qowlkii Ilaahay iyo jucfaa lagu qaboobaaye, aayadaha Qur-aanka iyo dil baan kaga qancayna. Shacab qaladka laga dhowrayaa libin ku qaangaar, qarsoodiyo bareeraba rag baa qamar u taagnaa, qurgooyuu ahaan jiray ninkii qadaf u geysta. Qabriday ka buuxaan kuwii qoonaha u xidhay, qaali waxay ahaayeen markay qaranka haysteen, wax saqaamudkood galay markii qaylu soo haray. Qaati waxay ka joogaan habluhu qoon halaagsaday, qasab kuma habbooniyo dameer u quwad sheegtaaye, uurkay ku qaadiya xaqii hooyadaa qaban. Qalbi iyo wanaag baa hablaha lagula qooqaaye, qooraha lagoga gabdhaha qubaya dhiigooda waa qabar samaankiiyo waxay qadisay diintii. Qabyo iyo dastuur waa kufriga qodobadiisii, qowlkii Ilaahay iyo jucfaa lagu qaboobaye, ayadaha Qur-aankiiyo dil baan kaga qancaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.